Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan isla fiirino hanaanka doorashooyinka ama electionsku u kala baxaan. Waxaa maqalnaa inta badan direct election ama one man one vote election ayaan maqalnaa iyo indirect election, doorasho aan dadbaneyn iyo doorasho dad, micnaha doorasho toos ah iyo doorasho aan toos ahayn ayaa inta badan dhegaheena kusoo dhaadhaco oo dadka inta badan ay maqmaqlaan. Marka maxaa loola jeeda arrimahaas ayaan sharaxeynaa, iyo guud ahaan waxaan soo qaadanaynaa shan model oo doorashooyinka loo qabto, Soomaaliyana runtii ku habboon ama ka dhici karto, iyo sida ay kala yihiin. Marka haddii aan ku bilaawno tan koowaad, waxaa la yihahdaa first past the post ayaa la yihahdaa. Middan waxay waa election model waaye. Waxay marka inta badan ay fududeysaa maamulka. Nidaamkan waxa uu ka dhacaa inta badan Maraykanka, United Stateska iyo United Kingdom, Ingiriiska iyo Maraykanka isticmaalo. Waa nidaam doorasho oo qofka ugu codadka badan ayaa guuleysto, xitaa hadduusan aqlabiyad helin. Waxaa loo qeybiyaa marka constituency ayaa loo qeybiyaa, degmooyin ayaa loo qeybiyaa. Marka dhibaatada kaloo leeyahay waxay tahay mararka qaar dadka ugu mataqaanaa codadka badan ma helaan matalaad ee dhammaystiran ma helaan. Marka nidaamkaas waxaa la yidhahdaa first past the post ayaa la yidhahdaa. Waa nidaam noocaas Ingiriiska iyo Maraykanka ay aada u isticmaalo. Nidaamka kaleeto waxaa la yidhahdaa proportional representation aa la yidhahdaa, waa nidaamka saami qaybsiga. Marka nidaamkan saami qaybsiga waxaa inta badan laga isticmaalaa Germany iyo dalal badan oo Yurube. Muhiimadduna waxay tahay nidaamkan wuxuu horta marka hore isku dayaa inuu dheeli tiro cadaalad iyo xasilooni siyaasadeed, political stability waxa la yidhaahdo. Soomaaliya marka loo fiirsho si waa ugu habboon yahay nidaamkan, kii horena si ugu habboon yahay. Marka maxaa yeele kan wuxuu iskugu jiraa cadaalad iyo xasilooni siyaasadeed. Marka waa justiceki iyo political stabilityga, waa xasiloonida siyaasadeed iyo nidaamkii cadaaladda ayuu ka shaqeynaya. Marka nidaamkan proportional representationka la yidhaahdo, asxaabay, wuxuu ku dhisan yahay xisbiga ugu badan ee kuraasta marka laga hadlaayo. Haddii ay ku tartamaan saddex musharax, tusaale oo kale, musharax helay 30%, musharax helay 30%, musharax kale oo helay 40%, musharaxa helay 40% ayaa codadka qaato, ayaa guuleysto. Waxaana loo qaybiyaa degmooyin iyo saami ayaa loo kala qaybsadaa. Constituency na waa loo sameeyaa, saami qaybsina waa lagu qaataa. Marka taasna saas waa iyadana. Waxay marka dhiili gelinaya nidaamkan waxaa la yidhaahdo cadaalad iyo xasilooni siyaasadeed. Aniga election expert hadda saas u weyn ma ihi, laakiin nidaam doorasho oo waxaa jiro si volunteer ah ula shaqeeyey. Waxaa jira nidaam doorasho oo si volunteer ah ula shaqeeyey waddanka la yidhaahdo maaragtay muxuu ahay Cambodia ama Myanmar ay dhahaan. Waxaa hadda kahor ka dhacay election ayaa ka dhacay. Marka waxaa jira marka guddi aan la shaqeeya jiro oo election commissionkooda aan la shaqeeyay si indirect ah. Marka anaa codsaday oo application u diray, indirect ahaana ula shaqeeyey, si volunteer ah, I mean, aan ula shaqeeyey oo mutadawacnimo ah. Anaa codsi u dirtay, mataqaanaa request u dirtay experience inaan ku helo qaabka electionska loo conduct garay. Marka experience si fiican ay iga soo kortay runtii, xataa aan ka helay laba shahaado aan ka helay jirto ilaa hadda aan haysto, oo ku saabsan sida election loo qabto ama doorashooyinka, nidaamka degmooyinka, xisbiyada, qaabka constituency-ga, maaragtaqaanaa sida isku leeyihiin, election modeliska kala duwan ee ku habboon systemka dowladaha, hadday noqon lahaayeen parliamentarian, hadday noqon lahaayeen presidential. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay Soomaaliya, waxaan haysanaa waxa la yidhahda parliamentarian system aan haysanaa. Xukuumadda iskale decisionska iyo waxaas oo dhan. Ma ahan presidential, ma ahan madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh mar uu isku dayay inuu presidential system dalka oo ka dhigo, laakiin waa laga hor yimid oo macnaha ma suurtagelin. Maxaa yeele haddii presidential system la qaato, powerku waxaa mataqaanaa ay vested ku noqonaya ama ay rely garayna ama ay ku tiirsanahay ama dependent ay ku noqonay presidentialka ama presidentiga ama statesmanka asaa ah. Markastaana decisionska asay ka imaanayaan, kulli everything oo la rabo discussions xukuumadda ay ka sameyn lahayd asay hoostagayaan. Marka doodan iyo sheekadan waa arrin dheer, yaana inku dhex qasin, asxaabay. Topica inaan ka baxo ma raba iyo mawduuca. Waxaan ka hadlaynay election modeliska ayaan ka hadlaynay. Dadku waxaa inta badan ay maqlaan direct election, indirect election, doorasho toos ah, mid aan toosnayn oo dadban ayaa la maqlaa inta badan. War waxaan horta maxay yihiin? Dadku fahmi ka haystaan? Waa muhiim in dadka loo sharxo, loo macneeyo waxaa la yidhahda doorasho maxay tahay, maxay tahay doorasho dadban, maxay tahay isku dhaf, maxay yihiin nidaamyada isku dhafan, maxay waxaas oo dhan. Hadda waxaan ka sheekeynay first past the post waxa la yidhahdo. Waa nidaam Waxaan idhi election model ah isticmaalaan Maraykanka iyo Ingiriiska, muhiimadiisuna ay tahay inuu maaragtay muxuu ahaay fududeeyo maamulada oo fududeeyo maamulka oo fududeeyo. Faa'iidadiisa taas waaye. Qofka uu codadka badanaa guuleysto, haddii xataa uusan helin majority ama mataqaanaa aqlabiyad uusan helin, tusaale aqlabiyad buuxdo oo tusaale cod dhammaystiran oo intaasoo dhan ah oo unanimously ah hadduusan helin xataa, oo si unanimously ah xataa uusan u vote lagu vote karin, laakiin codka ugu badan oo haysto asaa iska leh, asaa guuleysto. Marka waxaa loo qaybiyaa eri constituency ayaa loo qaybiyaa degmooyinkii iyo maaragtay muxuu ahaay marka saasay marka ku dhacdaa. Marka nidaamkaas marka wuxuu uu fududeeyaa maamulkan iri degmooyinka. Marka dadka waxaan ku dhahay codadka badan helo inta badan ma helaan matalaad dhammaystiran, ma helaan, ama aqlabiyadda helo xataa matalaad dhammaystiran ma helaan. First past the post intaas asiga uu leeyahay. Maxaa kuu saaray nidaamkan la yidhahda proportional representationka? Waa nidaam saami qaybsi waaye. Waxaan ku dhahay kan ugu badan kuraasta ayaa guuleysto. Maxaa yeelay haddii saan ku dhaha hadda tusaalaha u fiican waan kugu soo qaatay saddex musharaxaan ku yidhi, haddii midna uu helo 30%, midna helo 30%, midna helo 40%, kan 40%-ka helay ayaa qaadanayo oo kursiga ku guuleystay. Haddii marka waxaa iyadana loo qaybinaya constituency-ga iyo saami ayaa loo kala qaybinaya, degmooyinka iyo saami. Tan marka waxay dhiirigelisaa proportional representation, waxay dhiirigelisaa inaan isla fahlan aad aad muhiim u tahay, waxay dhiirigelisaa iyada xasilooni siyaasadeed, political stability, iyo cadaalad, political justice-ka. Intaas ayada ay dhiirigelisaa. Maxaa kuu saaray? Waxaa kuu saaray nidaamka la yidhaahdo mataqaanaa nidaamka la yidhaahdo mixed electoral systemka la yidhahdo. Waa nidaam isku dhafan, nidaam isku dhafan waaye. Nidaamkan waxaa inta badan isticmaalo maaragtay muxuu waxaa waaye nidaamkan waxaa la yidhaahdaa waa nidaam isku dhafan oo ah proportionalkii representation hadda aan ka sheekeynaya iyo first past the postiga oo la isku daro waaye. Ayada nidaamkaas waaye. Marka nidaamkan marka wuxuu dhiirigeliyaa matalaad isna saas oo kale iyo cadaalad ayuu matalaad siyaasadeed in la helo. Marka waa isna nidaam jiro, election jiro, model jiro oo la isticmaalo waaye. Nidaamka kaleeto muxuu yahay? Nidaam kale oo inaan ka hadla rabo waxay tahay waa nidaamka la yidhaahdo two round mataqaanaa systemka la yidhaahdo waaye. Waa nidaamka waxaa isticmaalo Faransa, isticmaasho nidaamkan Faransiiska isticmaalo. Waxaa waaye haddii musharaxu uusan helin minaha haddii aysan jirin, aan ka wadaa aqlabiyad guud oo 50% ah haddaysan jirin, waxaa inta badan la aadaa wareegga labaad ayaa la isla aadaa, ay isla aadayaan musharaxiinta. Marka wareeggaas labaad waxaa in la helaa aqlabiyad, qof ka sara mara marka tiradaas oo haldheeri la yimaado. Waa in 50% la helaa, mataqaanaa coddheeri in la helo waayo kaas. Marka wareeggaas labaad marka tii bato, kii cod bato ayaa wuxuu ku guuleystaa kursiga ku guuleysto. Nidaamkan waxaa la yidhahdaa two round aa la yidhahdaa election system ama electoral system, Faransa aa laga isticmaalaa. Nidaamka kaleento la yidhaahda maaragta muxuu ahay direct electionka iyo indirect electionka waa taqaaniin. Oo nidaamkan direct electionka waa nidaam ay dadku u codeeyaan oo maaragta muxuu ahay ballot box la dhigo sanaadiiqdii oo dadka si direct u codeynayaan iyada. Indirect electionkana waxaa kamid ah tusaale markaan hadda fiirino electoral college oo kale, hadda doorashada madaxweynaha Maraykanka oo kaleeto. Marka nidaamyadan waxay ku fiican yihiin, asxaabay, midna wuxuu dhiirigelinayaa oo fududeynaya sida first past postiga, wuxuu dhiirigeliyaa ama fududeeyaa maamulka oo fududeeyaa. Midna wuxuu isku daraa proportional representationka, matalaadii saami qaybsigii iyo maaragtay muxuu ahay first postiga la isku daray. Wuxuu asna fududeeyaa cadaaladda iyo xasiloonida. Kan muxuu ahay aan sheegay ee mataqaanaa mixedkana saasoo kale cadaaladda iyo sinaanta ayuu dhiirigeliyaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin technicality, qaabka ee loo kala dhigaayo iyo sida ay noqonayaan markay noqoto as technical, markay noqoto farsamo ahaan way ku kala duwan yihiin meelaha constituency-ga. Qaar waxaa waaye constituency iyo saami ayaa la isku daraa, qaar waa constituency keliya. Marka waxaasay ku kala duwan yihiin, waa technicality kala duwan yihiin, walaalayaal. Maxaa kusoo haray? Tan midna waxay dhiirigelinaya iyadana matalaad toos ah ay dhiirigelineen, midna waa matalaadii laakiin aan dadkii ugu codadka badnaa aan haysan ama aqlabiyadda haystay aysan helayn matalaad, laakiin kuwa uu codadka badnaa ay helayaan kursiga helayaan. Marka hanaankaas waaye waxa inta badan aan maqalno ee laga sheekeeyo. Haddii horta si deeply aan idhaahdo waa u sharaxaa oo gudahan galaane, kuma dhamay karo, xaqiiqatan kuma dhamay karo, hal muuqaal kuma dhamay kare.
Waxaan u baahanahay, isleeyahay, ugu yaraan ugu badnaan aan dhehe 10 muuqaal inaan ka sameeyo. Haddaan dhaho waan sharaxa, haddii aan idhaahdo saaca waan sharaxana, 24 saac xataa kuma dhamay karo inta aan ka helay khibrad iyo aqoon aan ka helay guddigaas aan la shaqeeyey, election commissionkaas aan la shaqeeyey. Aan haddaan dhaho waa sharaxa, kama ma dhamay karo, xaqiiqatan ma dhamay karo. Marka waa nidaam baahsan. Soomaaliya hadda guddiyo doorasho way leeyihiin oo waa loo sameeyey, laakiin cilada haysato waxay tahay, inta badan waxyaabaha ka qaldan waxay tahay dad technical experts ah ama khubaro dhanka farsamada oo technicality-ga ku takhasusay, sida electionkan iyo waxaan loo fududeynayo, sida guddiyadu isku raacayaan, sida loo sameynayo, maaragtay, muxuu ahay, ballot boxkii, sida constituency-gii loogu assign garaynayo, sida voting registrationka, sida waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin dad technical experts ah. Nidaamyada la qaadanayo tee ku habboon Soomaaliya? Ma first past the post ku habboon? Ma proportional representation ku habboon? Ma mixed two rounds ku habboon? Ma waxaa ku habboon two round electoral systemka? Ma waxaa ku habboon direct election? Ma indirect election ku habboon? Tee ku habboon? Ma hybrid ku habboon? Waxaasoo dhan waa noocyo kala duwan oo election models kala duwan oo isku xiran waayo, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay marka dad technical experts ah oo khubaro dhanka farsamada arrimahan aad ugu xeel dheer ayaa ka saacidi kara Soomaaliya. Anigana am ready inaan, ma aragtay, muxuu ahay, contributionkayga iyo inputkayga aan geliyo iyo mataqaanaa knowledge iyo experience aan u leeyahay dhanka markay noqoto electionka. Marka soo dhawaada Runsheeg Media Network. Haddaa ku cusub tihiin, subscribe gareeya, aragtidiina qaybta hoose commentiga kusoo qora. Inta muuqaalka waxaan isku arki doona, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Bye bye.